Cashadan fudud oo macaanka badana idin tusaya caawo waa ceesh iyo waxyar oo chicken suqaar. Marka u horeeya waxaa rabaa inaa sabaayada soo sameysto iyo qandac iyo afar xabo qaando oo caano ah iyo laba xabo ukuna kusoo samaystay. Waxaas dhan waa iska dhaafi kartaa hadaa rabin. Is simple, inaa isku adkeysiinna ma ahan. Anyways, waa soo fidsaday, waxaa soo saaranaya dabkeyga. Sida ugu fiican oo ceesh loo kariyin waxaa waay markaa dabka soo saartid inaa saliid ku shubin, aa sugtid ilaa hoos uu khaleelka oo xumb xumb kasoo yeelanayo ama bubbles. Kadib aa gedisid, mar kale aa gedisid, kabacdi aa saliid marisid, kadibna aa gedisid ilaa oo saliidda ay kaga soo gaduudanayso. Mid kalabaad haddana idin tusaaya. Aniga I love, love, love ceeshka, inaa reebta xataa jeclaa, suuxii shaaxa iskaga cabay, ma fahamtay? Hadda waxaa idin tusayaa marka chickenka ama suqaarka saa usoo sameeyey. Waxaan isticmaalay saabuun jaala la dhahaa, saabuun jaala ma aya, butter wax. Butterkii markoo iisoo dhalaalay, waxaa kusoo darsaday chickenkeygii oo yararis igu jajabsanaay, si fiicana usoo shiilaa. Waxaa kusoo darsanayaa barbarooniyaal saddex nooc, haddaa haysan hal nooc iska soo isticmaal. Kabacdi wax yaroo maraq digaag ah, waa iska dhaafi kartaa, cusbo bisaa ku bedeli kartaa. Waxyar oo filfilaa kusoo darsaday, intiyaa si fiican isku soo dhexgelinaya. Alla maxaa jeclaha inaa dadka wax usoo gudbiyo oo wax baro. It just gives me yaa farxada isiisaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa liinta orange la dhaho, flavor yar uu sameynayaa oo aan caadi ahayn. Chickenka noocan oo kale Turkiga waagaa joogi jira cuni jiray. Waxyar oo soya sauce kusoo darsanaa iyo malab. Malabka wixii dhadhanaanka ahaa dhan uu isku dheelitiraa, ma fahamtay? Waxyaroo biyaa kusoo daraysaa, waa soo walaaqaysaa. Cashadeena saanay kusoo baxday, aad iyo aadaa loogu riyaaqay. Inaa idinkan ka bogsateen oo reerihiina u sameysiina aa rajeynaa biidnillaah. Haddaa nagu cusubtihiin nagu soo biira. Bye bye.